Aad baad u mahadsantihiin. Wararkaasi ayaa arrimaha Soomaaliya ugu waaweyn. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay bilaabeen qorshe ay doonayaan in ay ku samaystaan barnaamijka hubka gantaalada ah ee aadka u dheereeya, kuwaas oo la sheegay inay baadigoob ay u galeen hogaamiyaasha labada dowladood. Dhaxal sugaha boqortooyada ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu waramaya inuu shaaciyey natiijada ah in ay doonayaan helidda gantaalkani xawaarihiisa ka dheereeya, kaas oo la sheegay inay iminka haystaan dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka. Maxamed bin Salmaan rajaxumo waxa uu ka muujiyey in dowladda Maraykanka suuragal ay tahay inay ka hor imaato qorshaha boqortooyada Sacuudiga, laakiin wuxuu si cad u sheegay in ay haystaan wejiyo kale ama dalabaadyo kale oo ay ku samaysan karaan gantaaladan. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad adag waxay kala dhexaysay wadamada reer galbeedka. Tani wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalada Ukraine ka soconaya, kuwaas oo u muuqanaya inay cadaadis weyn ay kala kulmayeen Maraykanka iyo reer galbeedka, sababtoo iyaga waxay si weyn uga soo horjeesteen cadaadiska Maraykanka uu saarayay labadani dowladood. Waxaana ugu horreeyay cadaadiska ahaa in ay soo saaraan shidaal badan si looga maarmo shidaalka dowladda ee Ruushka ee wadamada qaaradda Yurub, inkastoo markii dambe qodobo qaarkood la isku fahmay. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka iyo arrimaha Soomaalida waa naga intaa oo telefishinka SMS aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Ciise Marcade ayaa idiin waramayey. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.